حبه فواجب محتم مؤبدا.
Waxaa maantay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay dhalashada subanaheena Maxamed, naxariis inanka korkiisa ahaatee. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay maamulka degmada Balanbale, agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta degmada, culamaudiin iyo boqolaal ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada Balanbale. Culummada iyo boqolaal ka mid ah axbaabta jecel nebiga oo socod dheer kusoo maray magaalada ayaa ugu dambeyntii kusoo gabagabeeyey socodkooda hargada degmada, iyadoo ay halkaasi kula hadleen bulshada kasoo qayb gashay munaasabadda soo dhaweynta dhalashada nebiga. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda kasoo jeediyey siirada nebiga subanaheena Maxamed, naxariis nebiga korkiisa ahaatee, qaar ka mid ah culamadiinkii kasoo qayb gashay munaasabadda, waxaana sidoo kale iyaguna ka hadlay bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadan.
Walaalayaal, waxaan halkaan u taagannahay oon isugu nimid waxaa weeye waa weynaynta iyo ku faraxsanaanta aan ku faraxsannahay dhalashada Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waana shay sharci ah oo diini ah oo diinta Islaamka maaragtay asal ku leh, waana waajib Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi siiradiisa iyo muxabadiisa iyo tacdiimkiisa in nafteenna iyo nafta ahalkeenna iyo nafta Islaamka iyo bulshada caam ahaanba in lagu barbaariyo oo lagu beero oo lagu hogaamiyo waa shay waajib ah. Waxaan ku mahadinaynaa awalan Allah subxaanahu wa tacaala oo na waafajiyey, Allah subxaanahu wa tacaala oo na makeniyey. Haaniyan, waxaan u ducaynaynaa cid kaste oo ka soo qayb qaadatay oo barnaamijkan keentay oo ka shaqaysay oo maalkooda ku bixisay oo muruqooda ku bixisay oo maskaxdooda ku bixisay oo waqtigooda ku bixisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda ha dhaafo, dembigii waalidiintooda ha dhaafo, ilmahooda Allah u hagaajiyo, si guudna beledkeenna beledul amiin Allah ka dhigo, dhammaan Allah soo hanuuniyo ummadda muslimiinta ah. Walaalayaal, waa ogtihiin munaasabadan qiimaha ay leedahay, waa la socotaan. Adduunku hadda maanta wuxuu ka dhigan yahay hal tuulo ama hal magaalo. Shaashadaha caalamka muxabada nebiga iyo tacdiimintiisa iyo weynayntiisa heerka ay maraysa waa la socotaan.
Waxaan runtii waxa lagu farxa ah dhalashada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa ibliiska ayaa ka naxay iyo shayaadiinta, dadka mu'miniintana waa ku farxeen. Markii nebigeennu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, baadilkii ayaa dumay, asnaamtii ayaa jajabtay, shirkigii iyo gaalnimadii ayaa dulloobay. Waxaa soo baxay nuurkii islaamka. Hidaayada iyo hanuunkan haysanno baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo keenay nebiga sababtiisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay gaaladu ama ummaddu waxay ku sugnayd nebiga hortiisa waa la ogaa waxay ahaayeen. Gabdhaha yararkaabay aasi jireen, waa isdili jireen, waa islayn jireen, waa isdulaysan jireen. Qofba qofku ka awood badan yahay ayuu dulaysan jiray, uu madaxa kaga istaagi jiray.
Xafladda aan ka soo qayb galnay oo sharafta leh oo intaan ummaddaahu meesha u dhoobatay oo islaamka ah waa xafladdii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Inaan isugu nimaanno waafajintaas Ilaahay baan ku shukrinaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahayga naga yeelay kuwa qalbigoodu u jilicsan yahay maxabbada nebigoodoo inay isugu yimaadaan isku waafaqay. Waxaana ku mahadinayaayoo kale mar labaad culummada arrintan soo abaabushay oo muddada dhan waday. Khayr iyo liibaan Allaha siiyo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta degmada Balanbale Cabdishakuur Xanafraan iyo gudoomiyaha degmada Balanbale Cabdicasiis Xaashi Cali ayaa iyaguna dadka ugu hambaliyey munaasabadda bisha Mawliid oo u dhashay suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Maanta maalin weyn weeye. Waa maalinkii dhalashada nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku astaysan tahay oo na xasuusinaysaa nebigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam akhlaaqdiisii, dhaqankiisii, diintii uu xambaarsanaa ee uuna soo gaarsiiyey ayayna xasuusinaysaa. Waxaan u dardaarmayaa dhammaan bulshaweynteenna, waxaan u dardaarmayaa bannaan in maaragtay ay ka shaqeeyaan wadajirka, inay ka shaqeeyaan midnimada. Intaa kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala xilliga lagu jiro oo ah xilli kulul waxaan ka baryaynaa inuu roobna siiyo, inuuna soo qaboojiyo, inuu barwaaqana siiyo, inuu colaadaha iyo dhibaatooyinka jira uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga damiyo.
Maantay waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad noogu weyn taariikhda islaamka iyo annaga dhan. Waa maalintii dhalashada mawliidka nebigeenna suubanaha ah. Waxaan leenahay Ilaahay nebiga karaamadiisa iyo wanaaggiisa iyo diintuu noo keenay Ilaahay hanugu anfacay intaasoo sanaan diintiisa iyo Fidinaynay intaasoo sanaan maaragtay u tawasulaynay. Maanta marka maalin weyn weeye. Intaa markaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan dadka deegaanka Balanbal iyo nawaaxigiisa iyo Soomaali oo dhan iyo ummadda muslimiinta intaba aan dhaho, munaasabadan munaasabadeeda kale Ilaahay caafimaad qab iyo wanaag iyo cimri dherer ha idinku gaarsiiyo.
Waa Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jookar, warbaahinta qaranka, Balanballe.